Ummadahana waxaa ugu fadli badan ummadda Nebi Maxamed. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yeelay ummadaha ta u khayrka badan. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubtii uu soo dejiyey, kitaabka ugu fadliga badani waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey ummadda Nebi Maxamed, waana khayrulkitaab, waana ka u dhammayska tiran uguna shamliso badan dhammaan umuuraha addoommaha oo dhan. Sidaa awgeed, yaa cibaad Allah, Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharfay, wakadalika ummaddiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay inay yihiin ummadda kuwa ugu khayrka badan iyo inay yihiin ummad madax bannaan oo iyaga la raaco, laakiin keyrkooda aan iyagu dabagelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray inay raacaan shariicada lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa wuxuu yihi: walikullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Mid kastoo idinka mid ah waxaan u yeelnay shareeco iyo sharci uu raaco iyo manhaj uu dabaqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu khaas yeelay ummadda Nebi Maxamed oo ah ummadda kuwa ugu khayrka badan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku khaas yeelay shareecooyinka islaamka tii ugu dambeysay uguna dhammayska tiran oo waxaba yaraatee ka maqan aanay jirin. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray in shareecada iyadaa la raaco oo la qaato. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamr faattabichaa walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Taasi waa waxaanu kaaga yeelnay, waxaanu kuu yeelnay shareeco, Nebi Maxamedow, iyo mid kastoo xaakimo ummadda muslimiinta u taliya. Waxaanu idin yeelnay shareeco arrinkayga ka ahaatay oo amarka Ilaahay subxaana wa tacaala ka ahaatay. Iyada raac, ha raacin waddooyinka iyo wadiiqooyinka ay mareen kuwa hawadooda raacay ee aan waxba aan garanahayn. Mid kastoo shareecadan khilaafa, shareecada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qaadan waaya, waa min aladiina laa yaclamuun. Waxa uu ka mid yahay kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga digay ee aan waxba aan garanahayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mida min dalaa'ili nubuwatihi calayhi afdalu salaatu watasliim inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hore inoogu sii sheegay ummaddaa sidaa loo sharfay ee khayriyadda iyo wanaaggaa heshay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha oo dhan uu ka fadilay inay qaar badan oo ka mida iska xayuubin doonaan sharafta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharfay, iskana dulqaadi doonaan khayrkiiyo wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadaha kale uu ka siiyey, taasoo ay ku helayaan in xalkay ahayd iyagu in la raaco oo iyaga lagu daydo, iyagu ay ku dayan doonaan kuwii ay ahayd inay iyagu raacaan. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu albukhaariy wa Muslim min xadiidi Abi Saciidin radia allahu canhu: latattabicunna sanana man kana qablakum. Waxaad raaci doontaan waddooyinkii ay mareen kuwii idinka horreeyey, xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh, ilaa xataa hadday galaan Godka muscagaleyda waad ka dabadgeli doontaan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu yaa rasuula Allah, alyahuuda waannasaara. Saxaabadu ridwaanullaahi caleyh waxay ku yidhahdeen: rasuulkii Ilaahay ow, kuwa aanu qaar naga mid ay raaci doonaan ma yahuud iyo nasaara? Qaala faman? Haddaa waayo buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu xadiidkaasi noo tilmaamayaa, yaa cibaad Allah, in badan oo ka mida muslimiinta maanta, sida uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, inay iska xayuubin doonaan oo iska qaadi doonaan khayriyada iyo wanaagga iyo sharafta Ilaah subxaana wa tacaala uu siiyey, oo halkay ahayd iyagu in lagu daydo la raaco, iyagu ay ku dayan doonaan kuwa gaalada ah ee mushrikiinta ah. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam fima rawaahu albukhaariyu fii saxiixih: laa taquumu asaaca xataa yalxaqa fi'aamu min ummati bilmushrikiin. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qiyaamuhu dhici maayo ilaa ay heleesho kooxo dhan iyo jamaacaad badan iyo qabaa'il aada u tiro badan oo ummadayda ka mid ah, ummat almuslimiin, ay heleelaan kuwa mushrikiinta ah, ama mabaadidooda ay qaataan iyo caqaa'idooda, ama si toosaba ay ugu galaan oo ay gaalnimada ay kula biiraan. Dhici maayo buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam qiyaamuhu. Taasi waa waxaynu wada arki karno, tusinaysana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisu inay xaq ay ahayd oo ay dhab ay tahay. Waxaa ka mid ah min dalaa'ili nubuwati calayhi salaatu wasalaam oo hore uu sii tilmaamay, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari uu ku soo warinayo saxiixiisa min xadiidi Abu Hurayra: laa taquumu asaaca xataa ta'khuda ummatii ma'khada alquruun. Qiyaamuhu dhici maayo buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaa ummadayda qaar ka mida ay qaataan wixii ay ku sugnaayeen qarniyadii hore iyo dadkii hore ee gaalada ahaa. Qaaluu yaa rasuula Allah, ka farisin waaruum. Waxay ku yidhahdeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim: ummadda gaalada ah ee muslimiinta qaar ka mid ay dabageli doonaan oo mabaadidooda ay qaadan doonaan ma faris iyo ruumba? Qaala faman innaas? Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: haddaa waayo dadku waa kuwa yahuudda iyo nasaarada iyo majuusta ee dabcaabudka ah, kuwaasay mabaadidooda iyo caqaa'idooda ay qaadan doonaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, axaadiidta aadka u tirada badan ee ku sugan kutubkii ugu saxiixa badnaa marka laga yimaado kitaabka Ilaah subxaanahu wa tacaala waxay tusinayaan, si dhaban ay u tusinayaan waaqica maanta muslimiintu ay ku nool yihiin iyo inuu rasuulku yahay calayhi salaatu wasalaam dadka ka ugu run sheega badan. Maanta waaqiceennana waa ka muuqataa siday dadku maanta ay u raaceen mabaabdi'dooda iyo waxay aaminsan yihiin kuwa kufaarta ahi dadka muslimiinta ay maanta ay u qaateen. Waa axaadiidna tusinaysa. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa kuwa daba raaca gaalada ee ku dayda inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga dhigo. Haddii lasoo dhaafay dad gaalaayoo guumaysta dadka muslimiinta ah oo maanta jasadkoodu uu ka dhex baxay uun, laakiin waxaa maanta dadka muslimiinta ah ku dhex nool raadadkii iyo dadkii ay beereen kuna beereen caqaa'idooda iyo mabaadida qaldan ee ay aaminsanaayeen, kuwaasoo maanta afkooda ku hadlaya, muslimiin sheeganaya, iyaga ku dhex nool. Waana ta u daran iyo weerarka u culuse maanta muslimiinta lagu hayo. Waxaa maanta inaga dhex muuqda in weli guumaysigu inagu sii dhex jiro, taasoo iyagu maanta haynaga dhex baxaan, laakiin dad iyaga mabaadidooda aaminsan maanta inaga dhex buuxaan. Meel kale haddaynaan tegin.
Bal waxaad eegtaa xukunkeena iyo qawaaniinteenna maanta iyo xeerarkeena la dejiyo, yaa asal yuu asal u yahay, yuuse ka soo jeedaa? Waa dhankaa iyo gaalada. Taasaa la yidhi dhinacna uma dhaafi kartaan, oo xukaamtii muslimiinta maanta lagu addoonsaday oo aanay dhinacna aana u dhaafi karin. Haddii la helo mid xaakima oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa ku xukumana, ay u cagajuglaynayaan amaba se u hanjabayaan. Cid kalena lagu diri maayo, waxaa lagu dirayaa kuwii ay ku dhex beereen ee mabda'a qaldan ay ku beereen ayaa lagu diraya, la odhanayaa ku kaca. Haddii dhinacyada kale aynu eegno, majaalka iqtisaadka iyo dhaqaalaha waxay ka mid yihiin gumaysiga inugu socda, oo maanta muslimiinta waxaa loogu sheegay dhaqaaliyahan inuu yahay ka isagu qaata cilmiga dhaqaalaha ee weliba ka soo barta kuwa gaalada iyo cilmigooda, oo markaa marka dambena loo hoos raacinayo ribadii Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta uu ka xarimay, wa axalla Allahu albayca wa xarama ariba. Haddii aynu eegno xukumka, sida aynu sheegnay, xukumkii dimuquraadiyadda ayaa dadkii muslimiinta lagu qasbay oo aanay dhinacnaba aana u dhaafi karin, iyagoo uu ku hoos dayacan yahay sharcigii Ilaaha subxaana wa tacaala iyo xukumkiisa. Dhanka tacaaliimta iyo waxbarashada waxaa ka dhex muuqda in laga jeediyey wixii dadka muslimiinta ahmiyadda badan u lahaa, oo ahayd inay bartaan sharcigooda iyo shareecada Ilaah subxaana wa tacaala uu ku sharfay. Dhammaan waxaasoo dhan waa laga jeediyey. Waxaa lagu jeediyey mabaadidii iyo caqaa'idii iyo wixii ay aaminsanaayeen kuwa gaalada ah. Marka waxaan odhan karnaa waxay nagu socdaa isticmaar xaqiiqiya oo dhaba, dadka muslimiintaana ay tahay in lagu xoreeyo. Waxaa loogu xoreynayaana ay tahay in loo soo celiyo dadka muslimiinta ah inay bartaan Ilaaha subxaana wa tacaala sharcigiisa. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inoo yeelo aqoon badan iyo faham badan sharciga Ilaaha subxaana wa tacaala. Allahuma inaa nas'aluka alhuda waltuqa walcafaaf walghina. Allahuma aslixna waaslix bina waaslix wulaata umuurina. Ilaaha subxaana wa tacaala haynaga ilaaliyo amaba se haynaga yeelo kuwii aan daba raacin kuwa gaalada ah ee raaca sharcigooda saxan.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.